Inuu dadka uu dhaco, in dadka uu dilo, ama dadka inuu alaab u kasoo xado, taasoo uu rabo daawada inuu ku gato. Saddexdan calaamadood: tolerance, in daawada jirkiisa ay ku filnaan wayday, mar walbana la rabo in xadiga daawada uu sii badiyo. Sidoo kale inuu arko euphoria, farxad beenaad, iyo in marka daawada jirkiisa ay ka baxdo lagu arko dysphoria, in qalbi jab iyo niyad jab badan uu imaaday. Waxay ka dhigan tahay daawada guud ahaan in qofkaas addiction uu ku noqdo ama addictive, inuu qabatimo daawadii. Daawooyinka morphineka, codeine-ka, tramadolka had iyo jeer waxaa aada iyo aad ay ula degtay isticmaalkooda dhalinyarada. Daawooyinkan qaarkooduna waa synthetic pharmacological, si kiimika ahaan ayaa loo soo sameeyey, halka kuwa strongiga ah, gaar ahaan morphineka, heroinka, waxay ka mid yihiin kuwa laga helo geeda ka baxo dhanka iyo Aasiya, gaar ahaan Afghanistan iyo wadamada bariga fog. Marka ugu horeyso, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad YouTube kanaalka subscribe-ka saartid. Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Marka labaad, dhammaan asxaabta halkan aan ku saaxiibnay, inta igu cusub iyo intii hore, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dul istaagaynaa daawooyinka xanuun baabiyaasha ama painkillerska. Xanuun baabiyaasha waxay u kala baxaan kuwa antipyretic ah, kuwa xanuunka qandhada yareeya, iyo kuwa painkillers ah, dabcan analgesic ah, oo qofka xanuunka murqaha, seedaha, madax xanuunka tirada badan ka yareeya. Inkastoo daawooyinka painkillerska oo la xadiday isticmaalkooda, balse waayahan dambe waxaa bulshadeena dhexdeena kusoo badatay kuwo si xura qofka uu gadan karo marka uu goobaha farmashiyaasha uu tago, ayadoo uu heli karo noocyada ugu adag, keeni karto marxalada caafimaad daro kuwa ugu liita. Daawooyinka loo yaqaano opioidska ama xanuun baabiyaasha waxaa loo kala qaadaa ama loo kala bixiyaa laba qeybood: kuwa ah strong, kuwa aada u xoog badan, qofka marka uu isticmaalana dabcan si dhaqso ah qofka xanuunka ugu baabi'inayo, iyo kuwa ah weak oo aada u yar, balse aada ayagana loo isticmaalo, qofkana markuu isticmaalo aada xanuunka ugu baabi'inayo. Inkastoo ay daawadan opioidska ay tahay mid aada iyo aada halis u ah, dhammaan goobaha caafimaadka, gaar ahaan farmashiyaasha, aan loo ogoleyn in si toos u gadaan, balse mararka qaar loo adeegsan karo bukaamada isbitaalada taga, gaar ahaan qaliimada adag loo sameeyo, ayadoo uu dhakhtarka uu kala talinayo daawooyinka opioidska marka qofka loo qorayo inuusan ka badsanin in ku dhow 10 beri. Noocyada opioidska waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano tramadol, morphine iyo codeine. Saddexdan daawo waxay noqdeen kuwo ugu isticmaalka badan dhanka iyo bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dhalinyarada. Inkastoo opioidska loo kala bixiya laba qeybood, kuwo lagu sheegay inay yihiin strong iyo kuwo weak. Kuwa strongiga waxaa ka mid ah oxycodone, fentanyl, morphine iyo methadone, iyadoo loo arka inay daawadan khatar caafimaad 100% ay ku keento. Kuwa weakga ah, balse dhibaatada caafimaad dare ee reebi karaan ee aada u badatay, aan la ogoleyn ayaga si toosa bukaanka in loogu gado, in keliya dhakhtar uu soo qoray ama goob caafimaad isbitaal laga soo qoray, taasoo loo soo qoro qofka caseska aadka u adag, qofka marka uu shil galo ama qofka markuu lug ka jabo ama qaliin marka loo sameeyo laga fursan waayo in xanuunkaas qofka laga yareeyo, sidaasna ay sababtay in loo qori karo, ayadoo ugu badnaan loogu talagalay inuu isticmaali karo qofkaas in ku siman isbuuc. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah noocyada loo yaqaano codeine, tramadol iyo dihydrocodeine. Labadan nooc, kuwa strongiga ah iyo kuwa weakga ah, dabcan si isku mid ah ayay jirka ula falgalaan. Daawadan mechanism ahaan waa short term relief, in qofka marka uu isticmaalo si deg deg xanuunka ay ugu baabi'iso. Daawooyinkan waxay ka mid yihiin daawooyinka laga mamnuucay in bulshada si toos ay u qaataan.
Qofka lagu arkane dabcan uu la mid yahay qof dambiile ah ama qof dabcan isticmaalaya waxyaabo aan ku habbooneyn dhanka caafimaadkiisa. Opioidska waxaa loogu talagalay dadka laga firsan waaye ama bukaamada laga firsan waaye, gaar ahaan marka aan ka hadleyno operationada, qaliimada marka la sameeyo, bukaanada lagu sameeyo, marka ay jug ay soo gaarto ama xabada ay ku dhacaan ama dabcan dhaawac khatar uu soo gaaro. Sidoo kale marka ay jiraan qaliimo dhanka lafaha ah, qofka marka uu yahay xanuunadaas markay isugu darsoomaan, waxaa macquul ah in qofka in yaroo ku filan in loo qoro inta xanuunka uu ka yaraanayo, inta cudurka culeyskiisa uu yaraanayo. In layska wada looguma talagalin, sababtoo ah waxay keeni karaan opioidska waxyaabo badan oo qofka uu la qabsan karo marka uu daawadan joogteeyo. Warbixinada kala duwan ee laga helayo opioidska isticmaalkooda wuxuu noqday waayahan mid aada iyo aada u bata, halka lagu sheegay ama ay gaarsiisan tahay sanad walba inta u dhimata inay ku dhowdahay in ku dhow 100,000 oo qof, halka u waxyeelowday ama daawadan ku tiirsan waxyeeladeeda caafimaad darana ee saameysay waxaa lagu sheegaa in ku dhow 15 milyan dhammaan dunida qeybaheeda kala duwan. Waxyeeladeeda dabcan lama soo koobi karo, waxay saameysaa dhammaan habdhiska caafimaad uu qofka uu leeyahay. Daawada mechanism ahaan waa qofka marka uu isticmaalo waxay ka dhigan tahay short term relief, in qofka marka uu si deg deg uu isticmaalo in xanuunkii uu ka baaba'o, ayadoo si toosa ula falgalayso qeybaha kala duwan ee neerfayaasha. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxaa dabcan daawadu markuu isticmaalo waxay maskaxda ay ka helaysaa in perception of painka uu ka yaraaday, madax xanuunkii qofka uu dareensanaay ama xanuunkii jirka ee maskaxda ee dareensaneed inuu aada iyo aada ugu yaraaday. Taasi waxay ka dhigan tahay receptorada axoniska ee xanuunka dareemayo in qofka markuu isticmaalo daawada si toosa ula falgalayso dhanka iyo neuronska, maskaxdana loo gudbinayo in qofka marka uu isticmaalo ugu yaraan 10 daqiiqo gudaheeda in xanuunka uu ka yaraado. Daawadan waxaa lagu sheegaa inay tahay short term relief, ugu yaraan 3 saac ilaa 4 saac inay jirka ku jiri karto, haddana in qofkii uu baahnaan karo inuu raadiyo ay noqotay in daawadii haddana uu isticmaalo. Codeine, morphine, tramadol ama qeybaha kala duwan aan kasoo hadalnay, qofka waxay ka dhigtaa inuu addiction uu ku noqday, inuu aada ugu baahan yahay, uu qabatimay jirkiisa. Waxay noqonaysaa qofka in saddex saameyn ay ka dhalato jirkiisa. Marka ugu horeysa inay dhacdo waxa loo yaqaano tolerance, in daawada opioidska aan kasoo hadalna, morphineka, tramadolka, codeineka, in jirkiisa had iyo jeer uu u baahan yahay, inuusan ka maarmin, marka uu isticmaalana uu dareemayo wax loo yaqaano euphoria, farxad beenaad, in qofkaasi ay soo galayso in mar walba uu isticmaalo farxad aada u weyn uu iska dhaadhicinayo qofka inuu qaban karo shaqooyin tiro badan oo dhowr qof ay qaban lahayd. In qofkan daawada uu ku noqdo tolerance waxay ka dhigan tahay in dependent uu ku yahay daawada, uu ku tiirsanaado, goor alle markay jirkiisa ka baxda isla markii inuu isticmaalo. Taasina waxay sababi kartaa in xaddigii daawada uu sii badiyo, inay daawada marka uu qaadanayo qofka 50 milligram inuu ka dhigo 100, kasii badiyo 150, taasoo ay noqon karta addiction, in qofka daawadii uu qabatime jirkiisana uusan ka maarmin. In ku siman 5 saacadood kabacdi daawadu markay jirkiisa ka baxdana qofkan lagu arkayo waxa loo yaqaano dysphoria, niyad jab, qalbi jab, in qofkan oo aada iyo aada u mudluunsan yahay, uu dansan yahay, qofkan waxba uu qaban karin, meel uu jiifo, in uu ku talagalayo inuu daawadii uu raadiyo. Taasina waxay keenaysaa qofkan inuu sameeyo waxyaabo badan oo abuse ah, inuu dadka uu dhaco, in dadka uu dilo, ama dadka inuu alaab u kasoo xado, taasoo uu rabo daawada inuu ku gato. Saddexdan calaamadood, tolerance, in daawada jirkiisa ay ku filnaan waayday, mar walbana ee la rabo in xaddiga daawada uu sii badiyo, sidoo kale inuu arko euphoria, farxad beenaad, iyo in marka daawada jirkiisa ay ka baxdo lagu arko dysphoria, In qalbi jab iyo niyad jab badan uu imaaday. Waxay ka dhigan tahay daawada guud ahaan in qofkaas addiction uu ku noqdo ama addictive inuu qabatimi daawadii. Daawooyinka morphineka, codeine-ka, tramadolka had iyo jeer waxaa aada iyo aad ay ula degtay isticmaalkooda dhalinyarada qeybaha kala duwan ee bulshada. Isticmaalka joogtada ah daawooyinkan waxay saameyn ballaaran ay ku geysanaysaa dhanka iyo caafimaadka qofka. Mar walba uu isticmaalo wuxuu isku arkaa calaamado tiro badan. Maalinba maalinka ka dambeeya waxaa soo saa-idaya marxaladaro caafimaad uu qofkaas uu dareemayo. Maxaa ka mid ah? Qofkii lalabo badan inuu dareemo, welwel badan inuu dareemo, sidoo kale inuu kuu sheegto tremor, inuu jiro gariir badan inuu isku arko, sidoo kale inuu kuu sheegto insomnia, hurdo la-aan badan inuu isku arko. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah muscle cramping, in murqihii ay noqdaan kuwa aada u adkaada, kuwa aada u xanuuna, kuwa dikaama mar walba. Sidoo kale in lagu arko shuban joogto ah. Dhammaan calaamadahan aan soo sheegnay waxay ka mid tahay calaamadaha addictive-ka ah. Qofka mar walba uu daawada uu sii joogteeyo, uu badiyo, lagu arkayo waxa loo yaqaano sign and symptomskan aan kasoo hadalnay. Taasina waxay ka dhigan tahay qofka in had iyo jeer uu yahay qof ku tiirsan daawadan. Haddii uu iska dhaafano uu isku arkayo qalbi jab, in qofka ay noqotana inuu soo dilo dad ama uu daawada uu sida uu ku heli lahay ama lacago uu soo dhaco. Waxaa muhiim ah marka qofka lagu arko isticmaalka daawadan in laga wacyigeliyo. Si fudud inuu isaga yareeyo lagama yaabo, sababtoo ah waxay ku noqotay isticmaalkeeda in addictive uu ka qaaday, in daawadii uu ku tiirsan yahay. Waxaa loo sameyni karaa qofkaas daawadan inuusan ka maarmin, haddii jeerna haddii laga joojiyo ay noqon karto inuu u dhuunto ama uu dad uu waxyeeleeyo, in la sameeyo detoxification, in qofkaas jirkiisa daawada laga yareeyo ayaa macquul ah. Waxaa la siini karaa daawada loo yaqaano naloxone, in qofkaasi ay ka yaraato sunta kusii badanaysa jirka. Balse daawada naloxone waxay aada u yareyneysaa qabatinka uu qabatimayo daawada tirada badneed ee opioidska. Aada iyo aad adaan kaga mahad celina dhageysiga clipska aan soo geliyo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, daawooyinka opioidska isticmaalkooda halkan ayaan ku joojinaynaa. Waxaana isku dayi doonaa inaan mawduucyo kale uga hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.